Baktigii la baahiyo boobkiisu badana. Waxyaabaha ay soo dhigaan waxaa dhici karta haweeney farjigeeda qeyb ka mid a haddii ay muujiso 100 milyan oo qof inay daawataa dhici karta. Marka waxyaabaha xunxun oo lagu baahinayo dadka aqbalahaya cadad ma laha, laakiin dhanka kale fiiri, biriga iyo baraaraha beeciisu barana. Afdalu aayatin fi kitaab illah aayatulkursi, haddii aad inta fasirto aada u soo dhigto dhowr iyo toban qof aad daawanaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Kolleyta aniga waxaan u arkahayaa baraha bulshada qaabka hadda ay u shaqaynayaan inay tahay qaab dhibaato ku ah dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka suuban ee islaamka. Arrintaasna waxaa ka markhaati kacaya caqliga iyo sharciga, labaduba waa ka markhaati kacayaan. Waxyaabaha maanta lagu baahinayo baraha bulshada, qofka caqliga leh ee caqligiisu uu saliimka yahay uu dareemi karaa dhibaatada ay xambaarsan yihiin. Xagga sharciga, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: waidaa jaaءahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Dadka aan waxba garanaynin ama munaafiqiinta ah, haddii uu u yimaado arrin ku saabsan guul muslimiintu ay gaareen amase guuldaro, Ilaahay wuxuu yidhi adaacuu bihi, markiiba way baahinayaan, way faafinayaan. Walow ruduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, haddii ay u celi lahaayeen rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo madaxda kale ee fahmi kara masaalixda dadka muslimiinta ah, yacni ay leeyihiin, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxaa ogaan lahaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala kuwa fahmi kara warkaasi inuu ku habboon yahay in la baahiyo iyo in kale. Marka maantana waad arkaysaan waxyaabaha la baahinayo looma fiirinayo maslaxo iyo mafsado midna looma fiiriyo, bal waxaa dhici karta shaksiga baahinaya inuu fiirsanayo dan asaga u gaara. Marka arrintaasna dadka muslimiinta dhibaato weyn ayay u soo hoysay. Mar baraha bulshada qofkii fiiriya oo meelaha yani ay ku xiriiraan dadka hadda aada arkaysaan oo waxyaabaha lasoo dhigayo qaar kamida arka ama maqla, runtii waa ka murgaya. Mar baan waxaa ka tiriya afarey, wadaadada mararka qaarkood way ku tuurtaane. Waxaan iri, dib baan idinkaga fasiri doonaa insha Allah: baraha bulshada beentoodu badana, baas iyo balaayiyo buuqeedu badana, bulsho wada ba'aysiyo basanbaasku badana, bayaanaad isburinaya iyo baaba-oodu badana, beer baahan iyo bugtadeedu badana, baktigii la baahiyo boobkiisu badana, biriga iyo baraaraha beeciisu badana, baashaalka beenta ba'aydiisu badana, burcad soo baxaysa iyo birmadkeedu badana, badbaado Alla baryihiisaan ku baxsanaynaa. Marka subax kasta marka aada soo toosto waxaad arkaysaa waxaa ka taagan baraha bulshada buuq iyo isqabqabsi. Baraha bulshada beenteedu badana. Qofku maanta wuxuu isticmaalayaa hal kelimo oo been ah uu rabo adduunka dacaladeedoo dhan inay kala gaarto, si uu ugu helo dad fara badan oo asaga beejkiisa ku soo biira. Waad ogtihiin. Sidaasoo kale waxyaabaha marka aad arkayso oo ay isticmaalayaan waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi bulsho baraha bulshadu beenteedu badana, baas iyo balaayo buuqeedu badana. Waa buuq yani mar kasta ama aroor kasta ama subax kasta taagan. Bulsho wada ba'aysiyo basanbaasku badana. Hadda dhaqankii oo dhan oo la daboolay weye. Waxyaalaha qaarkood markaad fiiriso waxaad is leedahay dhaqankii suubanaa ee islaamka waa laga tegey baad is leedahay. Waxaad kaloo arkaysaa bayaanaad isburinaya iyo baaba-eedu badanaa buu yidhi. Waxaad arkaysaa shir jaraa-id baa la qabtay, shir jaraa-id oo cagsi ku ah la qabanaya, war saxaafadeed baa la qabtay, qolo kale oo isla qoladii war saxaafadeedka qabatay ka hoos kacday baa iyaguna war saxaafadeedka la qabanaya.
Waxaad kaloo arkaysaa wuxuu yidhi baar beer baahan iyo bugtadeedu badana. Waa laga tuugsanhayaa, waxaa lasoo bandhigayaa dad caafimaad darra ay hayso, dhibaataysan. Adiga laftigaagu haddii aadan waxba u tari karin aada la murgeysid. Waxaa ka sii daran baktigii la baahiyo boobkiisu badana. Waxyaabaha ay soo dhigaan waxaa dhici karta haweeney farjigeeda qeyb ka mid a haddii ay muujiso 100 milyan oo qof inay daawataa dhici karta. Marka waxyaabaha xunxun oo lagu baahinayo dadka aqbalahaya cadad ma laha. Laakiin dhanka kale fiiri, biriga iyo baraaraha beeciisu barana. Afdalu aayatin fii kitaab illah Aayatulkursi, haddii aad inta fasirto aada u soo dhigto dhowr iyo toban qof aad daawanaysa, soo arki maysaan. Laakiin xumaanta markii lasoo dhigo beec bay leedahay. Waxay yidhahdaan dhalinyaradu fuyuus fara badan ayuu qofku helayaa bay yidhahdeen. Baashaalka beenta ba'diisu badana. Gabdhuhu marka ay TikToka ay ku jiraan iyo Facebooka waa lasi sawira, iyadoo gurigeeda joogtay sawir iska qaadaysaa, jirkeedoo bannaan, tinteedoo bannaan. Raallina kama aha waxaa sawirkaas in bannaanka uu u baxo. Maalinta dambaa laga xadaya, bannaankaa la dhigahaya. Berri maxaa dhacaya? Marka waa inay ba'yeysato. Baashaalka beenta ba'diisu badana. Burcad soo baxaysiyo birmadkeedu badana, waa la isku dhacaa. Waxyaabaha waa la kala gedisanaya, qolo walba hawsheeda waad ogtihiin, dhalinyarada looga sheekey maayo. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagooyey badbaado Alla baryihiisaan ku baxsanaynaa. Maanta waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa la badiyo. Qof walbaahina wixii uu ka bedeli karo waa inuu ka bedelaa oo khayrka layska kaashadaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.